Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala waxaan ku dhex sugannahay diyaaradda African Airways. Insha Allahu tacaala waxaana ku guda jirnaa safarkii aan ugu talagalnay inaan ku tagno insha Allahu tacaala dalka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala insha Allahu tacaala, annagoo ka helnay jaaliyadda muslimiinta ku dhaqan invitation aan ugu talagalnay inaan dadka insha Allahu tacaala kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala iyo sunaha Nebiga kusoo baraarujino. Marka dadka sidaa ula socdan insha Allahu. Maanta ayaan insha Allahu tacaala u duulaya Uganda, dhowaanna waxaan kusoo noqon doonaa Nairobi. Dadku inta badan waxay yidhahdaan, "Sheekh, ma Nairobi baa ku sugan tahay?" Allah idin barakeeyo walaalayaal, Nairobi waan imanayaa dhowaan insha Allahu tacaala. Qofka yidhaahda Sheekh Cabdixaq baan ahay, dadku waxaa laga rabaa inay iska hubiyaan. Anigu waxba ma hayo, caafimaadna ma hayo, laakiin waxa ayaan daraa qof inuu magacayga adiga kugu dhaco, ku yidhahdo $100 keen iyo wax lamid a. Markaa sidaa ula soco insha Allahu tacaala. Nairobina waxaan imanayaa maalmaha soo socda insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay safarkayga Uganda ii soo fududeeyo. Marka aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Haddaad awoodo share dhe si dadku ay u arkaan inaan insha Allahu tacaala ku guda jiro safarkii ku tegay dalka Uganda insha Allahu. Markaan Kampala tagaan insha Allahu tacaala dadka waxaan u samayn doonaa meel lagu quraan saaro ama insha Allahu tacaala sida dalabkayga markii hore buu ahaa insha Allahu tacaala. Sidaa ula socda walaalayaal, sidaa ula socda. Waan idin salaamayna annagana insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Reer Nairobi waxaan u sheegayaa dadka dhahaya Sheekh Cabdixaq baan nahay ama sheekhaan ka soconnaa, haddii aan la socdan insha Allahu tacaala inaysan aniga iga soconin oo cid iga wakiila aysan jirin. Dadku maanta walaalayaal waxay maraysaa bililiqo in la yidhaha Sheekh Cabdixaq baan ahay ama shiiqaan wakiil ka ahay. Marka waxaa leeyahay nimanka dadka sidaa dhahaya ama waraaqaha ku qortay waxaan nahay Sheekh Cabdilxaq, waxaa la Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, dadnimadaada iyo kartidaada dadka ugu qabo, laakiin qof muslima magaciisa dadka ha ku dhicin oo ha oran $100 baan kugu diiwaangelinayaa ee markaa qur-aan ku saarayno lacag gooniya. Diintu mashruuc maaha iyo wax maaragtay lagu gorgortamo. Marka sidaa ula socdan insha Allahu tacaala. Fadlan share dhe. Maanta waxaan tegayaa Kampala insha Allahu. Dhowaanna waxaan kusoo noqon doonaa haddii laa yidhaahdo magaalada Nairobi. Allah idin barakeeyo walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Baaraka Allah fiikum walaalayaal. Maasha Allah, haddaad awoodo share garee. Waliidkiisa Yuusuf insha Allahu tacaala dadka hala gaarsiiyo fariintan ku saabsan safarka. Sida caadada yaaba ummadda waxay iga baratay inaan markaan safrayo kusoo wargeliyo. Marka sidaa ula socdeen, haddana diyaaradda way kacaysaa insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.